Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu cala nabi Maxamed wacala ali saxbi wasalim. Maanta waxaan islahaa, waxaan rabay, waxaa war iga soo gaaray shirkii Mudulood. Hadda shirki waa wada sugaynay sida runta ah. Iyaan dhaweydna markii kole dhaliisha ka bixinayay waxay ahayd in wax lagu saxay ahayd. Marka laakiin bal hadda dhaliishii hadda waa gudubtay, laakiin bal hadda inaan wax la toosiyo aan isku dayo. Marka midda koowaad horta waxa weeyaan, waxaan dhegaystay Sheekh Cali Wajiis. Adigu hadda magaciisa ma uusan sheegin, laakiin war uu leeyahay muuqaalkiisiina ma ku jirin, laakiin waxa oo aan helay maaragtay codkiis. Marka codkan un baan ku gartay hadda, asagu magaciisa ma sheegin, laakiin codkiisaan gartay inuu isaga yahay, saasaan rajaynaya. Dabeecadiisa, hadalkiisana waxbaan ka aqaan. Marka xoogaa haddee shirkii sida uu yani u fashalmay iyo waxa fashalay iyo waxyaalahaas ka hadlayay, cilalkaas xoogaa ka hadlayay, laakiin bal waxaan islahaa yani see wax ku hagaagi karan. Awalan horta waa inaan la haquusanin. Waxa weeyaan waxyaaluhu waa saas oo marna waa fashalmaan, marna waa hagaagaan. Waana waxa weeyaan waana la isku bartaa, dadkana waa lagu bartaa, daacadnimadooda lagu bartaa, waxqabadkooda lagu bartaa. Marka yacni ha ka quusanin ee shirka qalqaalintiisa hadaynina, laakiin bal waxbaan idinla in la qaabiyaan isku dayahay. Midda ugu horeysa waxa weeyaan, shirka meesha aad ku qabateen caasimadda laguma qabto shirarka noocaas oo kaleeta. Ila caasimadda idinka ma xukuntaan, waxa ka imaan karana ma taxakumi kartaan. Marka shirarka caasimadda ha ku qabanin ee meel aad adinku suldo ku leedihiin ku qabta, sida meelahaas oo baashi maxaa la dhihi jiray Galcad iyo meelihii maaragtay baalkii maxay mise Gawaa iyo meelihii maaragtay adinku xoogaa xoogaana dadkana dadkan tirada badan oo yaacdadaana ka fog, meelahaas horta shirarka ku qabta. Sababta waxa weeyaan maaragtay yacni meel waxa la taxakumi karo waa in maaragtay lagu qabtaa. Dadkana haddeed waa markii wax la qabanayo waa indhaha la furaa, yacni sidee loo qaban jiray, daradkii ku qabsan jiray see yeeli jireen, waxyaalahaas oo kale. Marka hadda annaga waxaa noogu dhowaa nimanka walaalahayaa oo maaragtay Somalilandta waagii ay shirka qabsanayeen, dee caasimadii kuma ay qabsanin, halkaas iyo waxay la aadeen maaragtay Boram aan u malaynayaa iyo Camuud iyo halkaasay la aadeen. Saas oo meelaha dadka buuqu ka imaan karo waa laga fogaada. Habargidirta hadda lafteedu yacni waxyaalaha si qaabkaysi ay wax ugu dhammaadeen nacaya maahane, laakiin meeshu meel munaasabay ahayd. Yacni sababtu waxa weeyaan meel ka fogay ahayd, buuqa badan ka fogay ahayd, oo meeshii la odhan jiray Hobyo meel buuqa ka fogay ahayd. Marka yacni taas hadda ayagu dhaliishii maahayne, waxay ahayd wax fiicanay ahayd meesha inay ka fogaadaan buuqa badan, waxa weeyaan munaasab waay. Siday wax ka noqdeen unbaa nacay. Marka mid waa midaas waay oo waa laga qabtaa. Midda labaadna waxa weeyaan dadka oo iska soo horjeeda, dadka iska soo horjeeda oo ama siyaasadda isaga soo horjeedeen ama wax kale ama dana kale isaga soo horjeedeen, waxa weeyaan inay maaragtay qabanqaabada galaan lama rabo. Qabanqaabada inay galaan lama rabo. Dadka waa la xushaa, dadka oo dadka la isleeyahay meesha waxbay maaragtay ay agaasimi karaan oo maamuli karaan ayaa la xushaa. Hadday cilmi tahay, hadday caqli tahay, iyo hadday raganimo tahay, iyo hadday waxgoyn tahay, iyo hadday wax kala celin tahay, dadka noocaas ahaa aa la xushaa. Cillad yar oo aada leedihiin waa iska jirtaa. Haddana meesha aan ka dareemayey yacni iscafcafis aan maaragtay caloosha jirinin ayaa meesha haddana ka muuqda, awalna waxbaan ka garanay.
Marka waxa weeyaan dadku waa in isyaqaaniin waayo dadka, yani waa inay isyaqaaniin dadkana, waa in dadka la kala celin kara waayo. Qofkii khaldanna war naga joog la dhihi karo, qofkii khaldana in naga joog la dhihi karo. Marka taasna waa meeshaas. Marka dad aada oo xulataan oo caqli iyo maamul, weliba dadka laba qolaa meesha ayaad moodaa inay ka muuqdeen oo culumo iyo adna waa sheegayeen, Calwajiiska warkiisa waa ku jirtay, culumo iyo maaragtay dad oo siyaasiyiina iyo waxbaa ku jirtay. Marka qolo walba ceebay leedahay jirta. Siyaasiyiinta horta waa ceebay leeyihiin oo waxa weeye ninku meesha uu asagu itijaahiisa uu yahow rabaa wuxu inay u dhammaadaan, meesha asagu u socdo inay wuxu u dhammaadaan uu rabaa. Marka nooc oo ikhlaas uu kama imaan karo meeshuu asagu meeshuu rabo asaga uu rabaa inuu wax u kaxeeyo. Saas darteed marka waxa weeyaan yacni waxaa ku jira nooc oo lu'miyaa ku jira, yacni qallooc, nooc qalloocahaa ku jira oo meeshuu asagu rabo inuu maarata wax u wada kaxeeyo, dabeecadaasaa ku jirta. Wadaadadu daacad waa yihiin, laakiin waxay ku liitaan yacni laba shay oo cilaladay leeyihiin. Awalan waa dulqaad yar yihiin, maamuladana sida badanaa aada uguma fiicna, kuwa xarakaadkaa ku roon. Marka waxa weeyaan maamulada aada uguma fiicna, waxa weeye dulqaadkana waa ku yaryihiin, maadaama iska toosan yihiin ayaka. Iska toosnaantaasu cilay leedahay oo waxa weeyaan baalkii muxuu ahaa dadkiiyousan waxuuska ka aqbali karin, yacni qallooca iyo isjiijiidka iyo waxa maaragtay ayaa ku yar, yani qallooca oo taxamulkiisa, yani in loo adkaysto qofka qalloocan iyo in la toosiyo iyo maaragtay bahalkii maxay in loo dulqaato, labadaasaa iskugu jirta. Meelna waa la toosinayaa, meelna waa loo dulqaadanaya. Soo ma jeeda? Marka meeshaas ayaga ciladaasay leeyihiin. Qolyaha marka maamulada soo maray oo xarakaadka iyona soo maray, bahalka Caliwajiisbo waa ka mid, laakiin xoogaa maaragtay waa isagu caatifi waaye asal ahaantiis, oo nin caatifiya, warkiisana waa laga garanaya, warkiisana waa laga garanaya. Xoogaa yacni eedo iyo yacsi iyo waxbaa oo ka muuqmuuqday. Marka kiiskaas marka waa saas waaye. Anigu marka inta aan hadda intaan ka garanayo ragga noocaasa, intaan ka garanayo waaye, dadkii ma wada aqaano, dad yaraan ka aqaanaa. Marka wadaad la yidhaahdo Xasan Cali Sow, hadda inuu joogo in kale aanan kala garanaynin, oo waa xoogaa dulqaadkaas waa ku aqaana, xoogaa wax maamulka uu iskaga fiicnaa, waa saasaan ku aqaana. Dulqaadna waa leeyahay, waxoogaan waarta wax kalena celini waa lahaa, laakiin inuu joogo in kale aanan kala garanay iyo xaaladiisa kalena ma aqaan, oo hadda waa hore igu dambeysay. Cabdillahi Cabdiraxmaan Baadiyow isagana hadde waa nin askarina soo noqday, bahalkii maxay ahayd oo sarkaal ahaa, waxyaalaha askartuna maaragtay xoogaagaas waxyaalaha maamulkaas iyo xoogaa oo iskaga roon yihiin. Bahalkii maxay ahayd xarakaadna wuu soo noqday. Marka maar ayaan dhaweydna isagoo guddiyaal laleeyahay madaxuu ka yahay waa maqmaqlayay isagana, yani waxaana garanayn marka isaga bahalkii itijaahiisa siyaasigaahana garanayn, hadda itijaahiisa siyaasigaahana garanayni. Marka yacni dadka waxaan ka hadlahayaa qofka la leeyahay waa shirkaas iyo noocaas oo intaa la eg ha maamulo, waxa weeyaan inuu maamulna yaqaano, dulqaadna leeyahay, daacadna wixii ka yahay. Marka dadka la xulanaayo, macnaha mithaala uga dhigayo, dadka la xulanaayo kiiska loo xulanaayo oo waa in uu noocaas aan u jeclaan lahaa, noocaasaan u jeclaan lahaa. Marka taasuna waa saas waaye. Midda saddexaad oo rabay inaan iyadana aan ku biiriyo waxa weeyaan yacni ihtimaamka hadda waxaa jira hadda siyaasiga ahoo hadda maaragtay qaa'imka ah oo la isku hahaysto, shirku yousan inuu u khuduuco lama rabo, yacni inuu asagu uu asagu hogaamiyo lama rabo. Yacni kiiskaas hadda siyaasiga oo hadda jira inuu shirka hogaamiyo lama rabo.
Waxaa la rabaa yacni si istaraatiijiya ummadnimo ahay, ummaddaasi maxaa mustaqbalkeedu noqonayaa, sidee loo maamulayaa, say wax u goosanayaan, say wax iskaga celinayaan, say isu kala celinayaan, say wax u dhisanayaan, waxaas in lagu dhiso waay. Bimacnaa waxaan u jeedaa degdega in laga ilaaliyo, degdega hadda xaadirka ah inuusan xukuminin shirka ee ay xukunto ummadnimo, yacni xaggee ummaddaanu mustaqbalkeeda iyo xaadirkeeda siduu noqon lahaa waa inay xukunto waay, waa inay xukunto waay. Oo maaragtay boodboodkan hadda socdaahi inuusan saameyn badan ku yeelanaa la rabaa, ama saameyn uusan ku yeelan, inuu saameyn badan ku yeelan ama saameynba uusan ku yeelan waa la rabaa. Oo bimacnaa waa maxay? Yacni waxaan ama ha dhaceen ama yaysa dhicin ama ha soo socdeen ama magiciiseen, laakiin maye waa in ummad ahaantaan maxaa yacni kuwa dhalan doona, kuwa hadda jooga, kuwa soo koraaya, kuwa dhalan doona xaggay u socdaan, warka in halkaa lagu dhiso waay. Xaggay u dhisaan halkaas in lagu dhisan waay, oo yacni dhidibada loo dhigo, yacni nooc oo maamula oo xukuna oo xataa ciqaab leh oo intaas waa gaari doonaa taas. Soo ma jeed. Midda saddexaad waxa weeyaan kale oo ku xigta, yani tiradu waa laga yaaba inay iga khaldantee, waxa weeyaan waa midaan ah qaabka shirka oo u soconayo, qaabka shirka loo oo u dhismaayo. Mid waxa weeyaan waxaa lagu dhisayaa yani marka hore yani waa waxyaalaha iska hor imaan karaa jira. Waxa weeyaan dhaqan ahaan sidee oo loo dhaqmaaya, waa in la dhiso taas waay. Marka hore dhaqan ahaan see loo dhaqmaaya, ciddu siday u dhaqmaysaa, say isu maamulaysaa, say u soconaysaa, waa in maaragtay yacni waa in la saas loo dhigo warka. Marxalada kale oo yani sidii Habargidirta ha yeelinina, maarata siyaasad wax nooguma jiraan, yani kama hadlayna ha dhihinina, waa ceeb kabiir oo kasoo baxday waa. Laakiin adigu taas waa inaad ka toostaan waay hadda, maadaama ay wax dhacay tahay oo maaragtay doqonnimana ka muuqato. Qaabka labaada marka waxay noqonaysaa qaabkiisa labaad markii taa la dhiso, qaabka labaada wuxuu noqonayaa in marka la yidhaahdo siyaasadda maxaa qaabkeen u gelaynaa, qaabkeen u gelaynaa, qaabkeen siyaasiyiinta maaragtay aan ka dhigaynaa, qaabkay noo aan u dooranaynaa, qaabkay maaragtay yacni seen noo khuseynaysaa, sidee maaragtay aan u maamulanaynaa, seen u qaabinaynaa, seen dadka u kala hormaraysana, saan u kala dooranaynaa, saan yacni waa in maaragtay saa loo dhiso saa waa in loo dhiso saa waa in loo dhiso wa. Midda kale waxa weeyaan xagga oo marka war uu Xasan ka sheegaa jira. Xasan yani xoogaa yani iyo dadku si aysan maaragtay si qaldan igu fahmin, anigu yani bahalkii muxuu xarigayga uma haysto, waa cafis waay. Dowladnimaduna waa keenaysaa runtii markii aan sida cadaalad u hadlo, dowladnimaduna waa keenaysaa. Soo ma jeed midaa idinka khaldanoo waxa weeyaan dadka maaragtay yani qofka oo waa la xiri karaa, laakiin waxaa jirta nin la oran jiray Abu Jacfar Mansuur, nin adeerkiisou iskaga baqay. Waa iska jirtaa siyaasadda, waa saas waay. Nin adeerkiisa iskaga baqay wuu xiray. Marka qolo kalaa ku kacday oo qolo kalaa ku kacday, qoladii ku kacday isagoo xiran inta xabsigii ugu tegay oo la tashaday oo yidhi seen arrintaa u maamula, xabiskiina kama sii day. Marka khidadii uu maaragtay uu u dejiyey uu ku najaxay. Soo ma jeedi? Marka yani taasaa marka idinka maqane, taasaa idinka maqane. Raggu waxa weeyaan siyaasadda dowladnimadu waa keenaysaa qof in la xiro, qof maaragtay taas waa iska keenaysaa, dabiicadeedaa keenaysa. Marka asaga laakiin laba arrimood oo laba arrimoodaan asaga ku haystaa, yani ummadda oo aan u sheegaya. Mid waxa weeyaan runtii waa mid kiis weyn oo maaragtay nimankan dariskan aan nahay, cadowgana aan nahay, ninkii waddanka ku sharciyeeye waay.
Waa kiiska waa in dadka la yaqaan, waxay qabteen iyo waxay dhigeen in la yaqaano. Ninkii waddanka ku sharciyeeya waaye. Kiiskaas waa kiis weyn waay. Iyo bahalkii maxay ahayd, yani mid oo aan marar badan aan yani tarbiyadiisii midna u noqonayso oon garanaynin, shuuciyadii kusoo tarbiyeeyo ma aqaani. Mar oo warkiisana waa ka dareemayay shuuciyadiina uu kusoo tarbiyeeyo. Marka boowinkii waaye, maaragtay, nimankii meydka u rukuucayay waaye. Waa ceeb kabiira, waa sharci ah, shay ceeb sharciya oo diiniya waay. Soo maaratay, xataa ceeb madaxtinimo waay, ceeb madaxtinimo waay. Mid marka taxiyaatu lilah, yani qalloocasho Ilaahay baa loo qalloocda ko. Midna waxa weeyaan haddii uu nin dhan oo ummad mathalaya oo madaxweynaheed ah, yacni meyduu maaragtay u rukuucay ama u sujuuday, wax ceeb kabiira wa, ceeb kabiira waa. Labadaas kiisaa maaragtay yani aniga kolleyba iigu sajilan, laakiin inta kale waxa weeyaan oo kaygii uma haysto, saas iska cafis waay. Marka hadal fiican uu yidhi yaa jirta, yani marka saasaan ku keenay oo waa kiiskaasna waa sax. Waa hadal fiican uu yidhi Cabdul uu ka sheegaa jira. Wuxuu yidhi waxa bayaanka haddaan hore loogu soo heshiinin, waxa weeye waa la isku khilaafaya oo buuqa ka dhacay. Waa runtiis waay, waa runtiis waay. Bimacnaa maxaan ujeedaa, waxa oo guddiyaal in la qabto waa guddiyaalka la qabanayo qaar waxa weeyaan waxay ka shaqaynayaan, yacni waxa la rabo in laga hadlo ay wax ka dhahayaan, waxbay kasoo qorayaan, hadhow shirkay keenayaan, waxbay kasoo qorayaan, qaabkaasuu noqonaa, qaabkaasuu noqonaa, saasuu u soconaa, waarkaasoo kale waa guddi waay. Hadhow markii shirka la keena markaas loo magaciisiyeynayo. Marka wuxuu yidhi marka guddi waa saas waaye. Guddina shirkay qaban qaabinayaan, dadkay xulanayaan, dadkay xulanayaan. Qaabkan hadda maaragtay bahalkii maxay ahayd loo bixiyey, bahalkii maxay ahayd Sheekh Cabdilcasiis uu sheegayo oo maaragtay loo invitooyinka loo bixiyey, shir dhan oo la rabo ummad in lagu maamulo invito loogama bixiyo. Dadaa aa la miirtaa, dadka la miirto oo maaragtay yani la qoro oo la yiraahdo ya meeshaas yaa shirka yaa waxaa ka qaybgeli karaya, waxaa ka qaybgeli kara. Yani waa in la miirto dadka, waa in la soocdo waay, waa in la soocdo waay, oo dadka maaragtay dadkiina yaqaana waa inay dadka doortaan waaye oo soo soocaan oo yidhaahdaan qofkaasa waxaas maaragtay qof xataa qofkii cilad le laga celiyo, cilad laga celiyo waay, oo la og yahay inuu cilad leeyahay, cilalkiisuna maaragtay laga yaabo inuu ummadda hore usoo dhibeen ama hadda dhibi karaan ama shirka dhibi karo, waa laga ceshadaa. Ha amba ku qalloocdeed Salaad Cali Jeel, Salaad Cali Jeel, ha maaragtay baalkii Salaad Cali Jeel qaladaad gashay, cafis dab hay waa idin cafiye, halay cafiye, waa idin cafiye. Waxaas war sax, wax sax ma, waxaas sax ma. Muddu waxay wuxuu qofku galo iyo wuxuu gudo waa inuu la yaqaanaa wa. Meeshuu leeyahana waa in la dhigo wa, meeshuu leeyahana waa in la dhigo waay. Ceebtaas marka waa ceeb in laga koro u baahan wa. Soomaalidoo dhan waa in ceebtaas ka koraan waay. Dadka waa in la yaqaano waaye. Yani sidii Caaisha tiri waaye oo waxaana la baray tihin anzilu nnaasa manaazilahum. Qofka waxa weeya wuxuu galay iyo wuxuu gudo waa in la yaqaanaa, meeshiisana waa in la dhiga wa, meeshiisana waa in la dhiga wa. Marka kiiskaas marka oo iyadana marka saas oo waay dad guddi oo yacni nidaamkii soo diyaariya oo maaragtay bahalkii soo agaasima, bahalkii maxay guddi dadkii soo ururi, soo sooca oo yaqaana dadkiina, yaqaana dadkiina, dadka waxgalkaahi qolo walba. Yani qabiilka lama iloobayo. Ceeb xumo Maxamed Siyaad Barre uu yaqaanaa jirtay oo qabiilka ma iloobayo, qabiilka inuu adeegsado waa raba, laakiin wuxuu ka dooranayaa ninkuu asagu rabo. Ee dadku ninkii ay maarata ama wax u gelay ama wax u geli lahaa ama iyaga raalli ku noqon lahaayeen ma qiimeynayo. Qofka asaga qiimay, midka isaga qiiman waa mid sida badanaaba danaysta ay isaga badan yihiin oo isaga uun maaragtay yacni bahalkii maxay ahayd aabbanimadiisa ku doorana. Laakiin waxa weeye qofka waa in yani wuxuu dadka u galo waa in la yaqaan, wuxuu dadka u galo waa in la yaqaan. Waxa weeyaan hadda maaragtay cillo xaggaan idinka dareemayaa jirta Oo laba qolo oo qolona ay leedahay dowladda aan waafaqsannahay, qolona ay diidayd mucaarad tahay. Yani taas lama diidaayo, taas lama diidaayo, waa sax, waa yara, waa war imaan kara waay, waana la qiimeeyaa. Laakiin yani meel waxaa jirta Soomaalida ay tiraahdo "Ilaah cid walba cid noogu dar", saas oo kale. Yani macnaha lama diidaayo saas oo kale inay jirto, laakiin haddana yani ninka la dirsanaayo oo meeshaas lafteed, ilaa qabiilku intoo kale waa ku jira, laakiin ninkay dirsanayaan oo meesha u dirsanayaan iyo dadkay dirsanayaan iyo dadka meesha ugu jira waa inay yaqaaniin, wa dad wax u gala waa inay yaqaaniin, wa dad wax u geli kara inay yihiin, wa dad wax u qaban kara inay yihiin, wa soo ma jeeda. Laakiin ayagu rag danaysta ah oo ayagu iska danaysanaya ama maarata qolo kale ku danaysanayso, taasaa ceeb ah. Laakiin inaad idinku dad dirsataan oo maaragtay bahalkii ama kuwa mucaaradana maaragtay aad dadku leedihiin, kuwa aada u dirsataan oo maaragtay kuwa maaragtay muxaafidkaana aad dadku leedihiin, oo laakiin aada wada og tihiin dad maaragtay wax idiin qaban kara oo wax idiin ah, adinkana wax idinku ah, adinkuna aad daba joogtaan, hadhowna aad qabsan kartaan hadday wax idinka bi'iyaan, aadna maaragtay bahalki ciqaaban kartaan oo maaragtay bahalki aad wax dhahan kartaan ood canaansan kartaan, waa inay yihiin. Wa yaa yidhi ciddu meel maarata mucaarad ha ku koobnaato ama muxaafid ha ku koobnaato? Yaa yidhi? Cid yiri ma jirto. Ha qof isagu marka qofka isagu yani ma la diidaayo qof inuu isagu iska danaysto, lama diidaayo, laakiin waa inuusan adiga ku mathelin waay. Qofka asaga danaysanaya isaga dantiisa waa inuusan kugu mathelin waay, laakiin adiga dantaada waa inuu kugu mathelo waay. Macnaha saasaan ujeeda. Ha adiga dantaada, adiga waxaan sheegayaa, ciddaan sheegaya, cidda danteeda waa inuu qofkaanu ku mathelo waay, laakiin dantiisa uusan ciddii ku mathelin isaga. Isagu ha danaysto, ma fi mushkila, soo ma jeed, laakiin adiga waa inuusan kugu mathelin isaga dantiisa, laakiin waa inuu kugu mathelo adiga dantaa, soo ma jeed. Kiiskaasaan marka waxaan rabay inaan xoogaa muujiyo oo maaragtay yani marka hana quusanina. Ha waxaan la yaabay xoogaa xilad yaraan la yaabay, yani waxaan xataa ka xishoonaysa shirkii maaragtay waa la baajiyey. Maxaa ka xishoonaysa? Shirki waa la baajiyey, iyadaa maamula sax, laakiin meel aan xataa aan la aqoonin culummo iyo waxaas waxa sax maa. Shirki waa la baajiyey, waa la baajiyey, cilalkeeda sheega haddaad rabtaan, haddaad rabtaanna ha sheeginin, laakiin shirki waa la baajiyey. Ha nin barxaday baqyur wuxuu ka baqaba wax mushkilada maaha. Waa yani dadku wax waa dareemaan, dareen waa leeyihi, dareenkuna waa fiican yahay, laakiin dareenka in si fiican loo maamulaa la rabaa, oo si shubhade oo shubahaada in loo maamulin aa la diidaya. Laakiin haddii dareen jiro, dareenku waa sax waaye. Ha xadarku waa jiraa, xadarku waa jiraa, waa raganimaduu ka mid yahay, soo ma jeedin. Marka laakiin waa in si fiican loo maamulo waayo oo macquulaho oo la yaqaano. Shirki waa la baajiyey, cilal aa kusoo baxay, intaas keliya xataa uga koobatiin dhiba ma laha. Cilal jira darteed waa la baajiyey shirki, soo ma jeeda. Waa run, shirka waxyaalaha dhici kara maarata, wax heshiis u baahana aa jira, sidii maarata Xasanba u sheegay, wax heshiis u baahanaa jira, wax maarata yani bayaanka meesha kasoo baxay siduu noqonayo, waxaas oo dhan, soo ma jeed. Laakiin ilaa haddadaas marka waxyaalaha aan idinkaga digaya waxaa ka mid a inaadnan ku degdegin bahalkii maxay ahayd natiijo oo degdega, inaadnan ku degdegin oo la socota kiiskan hadda siyaasiga ah oo qaa'imkaa oo taagan. Sababta waxa weeye mustaqbalkiinii oo dhan waa. Marka mustaqbal ahaan waxaan inaad uga shaqaydaan aa la raba. Marka waxyaalahaasa igu soo dhacdhacayay waxa weeyaan maaragtay meel aan iyadana xoogaa inaan tilmaamo way fiican tahay. Dadka oo odayaasha dhaqanka meelna waa fiican yihiin oo maamulka qabiilkaa de waa dad oo dad maamul weyihiin, dad maamul waaye, laakiin laba dacfiyaa ku jira, laba yacni laba doqonnimaa ku jirta, waa laba doqonnimaa ku jirta oo midna waxa weeyaan sida midna waxa weeyaan yacni dadka ayagu waxaysan lahayn ciqaab ma laha, yacni dad ma ciqaabaan ayaga, bal cillada ku jirtaa waxa weeyaan qofka oo daalimka ahi inay difaacaan aa dhici karto. Marka ceebtaas way leeyihiin.
Ceeb kaley leeyihiinoo waxa weeye xagga siyaasadda marka la joogo waxa weeyaan ma lahan. Waa nimankii haddee maaragtay ceebta maaragtay iska caalamiga noqotay oo Calina garle Caydiidna garle nimankii laga sheegi jiray waa ha Calina garle Caydiidna garle, dad maaragtay dee dadkoodii oo siyaasadii maaragtay isku qabtay inay kala saari waayaan, yani ciqaab khatar ay ahayd, ilaa haddana na haysata waay, ilaa haddana na haysata waay. Marka yani qofka inaan lagu dhiiran war khaldan tahay, ceebtaasay markay leeyihiin ayaga, ceebtaasay leeyihiin. Marka sidaas darteed marka waxa weeyaan ayaga warkii hadda in laga saaraana qalad waaye, oo dad maarata caaqiliin ahoo moogtahay maaragtay waxna soo maamulay waaye, in laga saaraana qalad waaye, laakiin in ayaga lagu haleeyaana qalad waaye. Sababta waxa weye ciladaasay leeyihiin, macnaha waa mustawaha siyaasiga ah ayay daciif ka yihiin, oo maaragtay bahalkii mustawaha siyaasiga ah ay daciif ka yihiin, oo qofkii yacni maaragtay waad khaldan tahay ma dhihi karaan, ha waa khaldantaha ma dhihi karaan. Marka waxa weye cilalkaasi marka labadaas cilay leeyihiin, laakiin hadda maaragtay ayaga gacantooda ha laga bixiyana malihiyo, dadka waa dee dadkii maarata maamulkii ku jiraan oo maaragtay yacni waana wax badanna waa dadka waa anfacaan, laakiin yacni waa in cilalka in la yaqaanaan ka wada, cilalka in la yaqaana, dadka ciladooda waa in la yaqaana, waa in la kaba waayo. Marka in la riixa maaha, laakiin waa in la kaba waayo, waa in la kaba waayo. Bimacnaa waa maxay? Dad awooddaas meel ka yacni dheeraadkaa leh in maaragtay ay la socdaan kiiskii, waa awooddaas dheeraadka ahi oo war waxaan waa qalad dhihi kara, ninkaan waa khaldan yahay dhihi kara, ceebtaanuu leeyahay dhihi kara. Dadka deed maaragtay mutacalimiintana ah, maamuladana maaragtay wax ka yaqaana ayaa dadka maaragtay noocaasa dhiirina u leh oo geesinimona u leh ayaa maaragtay macni meeshaasaan ka rabaa. Marka hadda waxa weeyaan lagama gaaro oo wax badan maaragtay yani bahalkuna aada ma saamaxayo, waa iska awood yar yahay, mararka qaarkood waa iga googo-ay. Marka intaasaan rabay inaan kusoo daayo. Marka yacni bimacnaa waa maxay? Waxaan kusoo gunaanadayaa shirka magaalada ha laga saaro, meelaad suldo ku leedihiin geysta oo aad xataa dadkii idinku khaldama aad maaragtay iska celin kartaan oo iska xiri kartaan xataa, oo maalkii muxuu ahaa amnigiisa iyo kulli aad maaragtay adinka aad taxakumi kartaan iyo maaragtay iyada nidaamkiisa. Midda labaadna waxa weeyaan siyaasaddan yaysan idin jiidanin, mustaqbal ahaan u shaqeey. Midda saddexaadna waxa weeyaan dadka bahalkii muxuu ahaa guddiyaal qaarna ay maaragtay nidaamkii ay maaragtay ay sameeyaan, qaarna dadkii ay soo soocdaan sameeya. Kuwa maaragtay hadda dhaqaalaha iyo magaciisigana ayakuna waa guddi kale, waa noqon karaan, taasna hadda waa iska macruuf waaye, oo guddi dhaqaale iyo waxyaalaha caynkaas oo kale waa in iyaduna waa daruuri waaye, daruuri waaye. Marka guddiyaalkana macnaha intay rabaan idiin noqon karaan oo maarata baahidiina ay ku xiran tahay, laakiin kuwaan ishaaraya waa kuwaan waaye, kuwaan ishaaraya kuwa dadka maaragtay kala miiranaya, kala soocanaya, iyo kuwa nidaamka maaragtay samaynaya. Nidaamkii markii ay sameeyaan shirkaa la keenayaa, wixii maaragtay waa laga saxaya, wixii maaragtay aan markaas aan munaasab ahayn waa laga saxaya, wixii maaragtay mahalkii munaasaba waa la qaadanaya, waa la isku waafaqaya, khalaas waaye. Bayaanka waa sidoo kaleeto, bayaanka la soocanana isaga laftiisa waa la isku waafaqaya. Soo ma ujeedid? Marka qoladan marka oo maaragtay siyaasiyiinta hadda aad ku jiraahi ayaga marka yani hala tuurana ma munaasab maaha, laakiin ayagu aysan shirka taxakumi oo nin walba meeshu isagu rabo, waxa khilaafka kisida badanaa keena waa saas waay. Oo mid waxaa jirta mithaal yar igu soo dhacayo, nimankan oo tabliiqa ah ayaa waxaan ku idhi siyaasadda maxaa iskaga xayirteen? Su-aalo badan aa weydiin jira maarata. Marka waxay dhaheen dadka qofba meeluu ku xiran yaho, haddaan siyaasad ka hadalno waa iskhilaafaynaa. Horta taasna hadday idinku dhacdo waa khatar waaye, taasna hadday idinku dhacdo waa khatar waaye. Siyaasadda lafteeda waa inaad adinka taxakum ku leedihiin aan ujeeda, laakiin siyaasadda iska taxriibinin, sababto waxa waa ku jabaysaan, waa ku jabaysaan. Nin walba maalinba meel meesha rabo idinla aadaya. Ha, laakiin siyaasaddii waa inaad wax ku leedihiin, waa inaad agaasimataan siyaasadiina dadka idinka khuseeya, waa inaad adinka agaasimataan aad leedihiin adinka ood ka dambe idinka dambeeyaan adinka.
Soo ma jeeda? Maahana ninka siyaasiga inuu isagu iska kiin hogaansado wax saxa maaha. Adinka marka waa inaad yeelataan yacni dhidibo adag oo ninkan siyaasiga u khuduuco, khasab ay ku noqoto inuu u khuduuco. Waxaa haddee lagama maarmaankaana waxa weeye wixiina diinku dhisa. Halkaas maaragtay yaana iska ilaaw, wixiina diinku dhisa. Ilaahay diintii waxbuu waa idin siiyey maaragtay. Yani maanta cidda hadda oo idinkala Qur-aankan Ilaahay idin baray, Qur-aankan Ilaahay baray, waxaan qashinkaahoo maaragtay yani ama cilmaaniyada laga keenay ama suufiyada laga keenay, waxaan iska dhaaf. Ee cilmigan Ilaahay idin siiyey oo maaragtay yani Qur-aanka iyo xadiidka iyo khayrkan Ilaahay idin siiyey, tawxiidka iyo ku dhista wixii. Soo ma jeedi? Ku dhisa wixii waxa iska.